Dhammaantii waa id wada salaamay, wiilal iyo gabdhaba. Barnaamijkana xaafadii laga xukumo geeye. Qaybta YouTube-ka aan ku leeyahana hadda kadib dadka YouTube bay u badanayaane, thumb up-ka iyo followga iyo share-ka miyaa la dhihi jiray iyo suulka intaba heedhaa waa inaa keentaan. Meeqa sana qaranka u shaqaynaya, haddana xaggana qarankaan ugu shaqaynaya. Yaa xaawaa jimco buniyow samee salool malaasaar baaye, buniyow samee salool aliyow saar aliyow ilaa saar waaliha nagu rid. Yaa caawa waa jimco, bun iyo u samee salool. Wax yar baa la iga rabaaya qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay. Yaa bal i gaarsiiye qarannimo Soomaaliyeed, iga gaarsiiya. Intaasaa qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Inaan anigu xoolahayga iyo xoolahayga aan cuno ma ahani, xoolo islaameed ma aanan cunanin. Maxaa maanta la idinka rabaa marka? YouTube-ka subscribe-ka inaa ii saartaan, follow dhahdaan, thumb up saartaan, duyo saartaan, oo wixii la iga rabo dhan followga u dhiibtaan baa la idinka rabaa. Weligay anugu dadka ma weydiin, laakiin caawa idi weydiinayaa. Laan dheera, laan dheera dhalay oo gabar ah. Marka taas waa taas. Dhammaantiina soo wada dhawaada, dhammaantiin oo isku duubanna soo dhawaada. Ilaah weyn raalliha idinka noqdo. Waalidkeen iyo waalidkiisa Allaha u naxariisto, qarankana kuwa u xasila Allaha ka dhigo. Waxaan halkaan u soo galay arrin caawa siyaasadda qaybteeda YouTube-ka aan kuleen kaga hadlayay. Hadda kadibna waa inoo YouTube-ka iyo intaan inta xagga iyo inta. Waxaan caawa halkaa u imid siyaasadda xaggaan uga soo hadlay dhibaato ka jirta magaalada Muqdisho. Dhibkaas ka jiraa magaalada Muqdisho waxay tahay gabdhaha yaryarkaa oo la beegsado, la bacsado. Wiilal waa la bacsanaya, gabdho waa la bacsanaya. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow bawe, soo dhawow bayo, soo dhawow ruyo, soo dhawow. Gabdha yararkaa dhibaatada loo geynayo, loo geysanayo, qof kasta horta oo Soomaali ah oo la dhibo, aniga waa dhibkayga. Qabiil xagga iga dhig, waxba igama gelin aniga qabiil. Qof kasta oo muwaadin ah ee Soomaaliyeed ee meel ku dhiban, wallaahi oo bilaahi habeenkaan arka ma seexdo. Qof aniga eheladayda ah markay kusii jirtana xaqiiqda kuma sii jirto, been idinma sheegayo. Dadku qansiir ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed. Wacalaykum asalaam raxma, soo dhow Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Qurux. Maasha Allah, qaali. Haddana sidoo kale maxaa soo haray? Niman yahow, niman yahow, dadku been bay horta isku sheegaan. Wacalaykum asalaam waraxma. Dadku horta been bay isku sheegaanoo been bay intaa baafiyaanoo been bay intaa sheegaan. Waxaa dhacday gabar yar oo aniga aan waarid u ahay, hooyo u ahay, yaa baa magaalada Muqdisho ayaan dhowd waataa nin Cumar la yidhaha aan haysan jiray. Ninkii Cumar ahaa gabdhaha yaryarka ah wuxuu wax u dhibaa 14 jir, 18 jir, 20 iyo dhowr jir buu wuxuu dhibaa. Ninkaasi qadkaygu soo gala, 3 beri baan ehbinaya, markhaati baad iga aydin. Cumar shiiqaalowow, iga fariiso. Allah, war Cumarow, iga joog. Maalmihii hore qabiilkiisa ma keeninin, ma jecli qofka qabiilkiisa iyo asaga inaan ku fogaada, ma jecli. Marka hore digniinaan siiya, waana ka tagaa. Wiilkaasi waxyaabaha uu sameynaya halkan mobilkayga baa la iigu soo diray, waxyaabaha uu ninkaas ka sheekeynaya iyo sifaa uu sameynayo iyo gabdhaha baadda uu ka qaadanayo.
Waxaa dhacday wiilkii iyo dadkiibaa ishaysta. Waxaa la yiri anigaa la isoo galo. Waxaa la yidhi aniga gabadha yarta ah ee ooyeysa ee rafaadsan, war anaa dhalay, anigaa dhalay, la dheere, aniga baa dhalay. Kow, waxaa la wiilay habaryar u tahay hala raadi, oo wiila eedo u tahay hala raadi, oo wiila eyeeye u tahay hala raadi. War dadka markaa raadsa. Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Maxay eetonay markaa dadka raadsanaysaan ama aad raadinaysaan? Aniga eheladayda magaalada Muqdisho waa buuxdaa, been idiin sheegi mayo. Ama abti ha aado, ama adeer ha aado, ama habriir ha aato, ama kuwa anu ahay ha aato. Ey, wacalaykum assalaam. Iyo ama kuwaan dhalay ha ahaato, however waxay doonaan ha noqdaan, aniga eheladayda magaalada Muqdisho waa joogtaa. Waxa la yidhaahdo ama dad loo beecsada gaar ana waa qalad. Maxaa soo haray? Ninka maandhow dhib baad geysatay, Cumarow dhib baad geysatay, Cumar Dhabarboorow dhib baad geysatay. Dhibka aad geysatana gabar baad u geysatay. Iga daa anoo kule, iga joog anoo kule. Waxba ayadaan aniga eheladeyda ahay, ayadaan anigu dhalay. Maxaa kuu soo haray? Lagaagana hari mayo. Dadku bilow aada ka aw, haddii ummaddu ay kala gabato laguma kala harayo. Midda tano waxba dadka qaniis baa tahay ha dhihin, waxba dadka dhilaa tahay ha dhihin. Dhilo meeshaa ka soo baxday yaa ee hooyadaa ay kaa dhashay nin baa kudahayay. Haye, maxay tahay marka? Dhila maceebbaa, dhila maceebbaa. Yaa hooyooyinkeen iyo aabeen inta is arastay guriba isku xirtay, shaqa ma la wadaa. Annagu ma wadani inta ilma guryo dhalnoo, maxay ay toonay meel fadhiisanay baan dhalnay annaga ha. Laakiin waxaa ceeb ah inaad dad qaniis aad ku tiraahda. Qaniis ninka sheegay unbaa noqda. May la socotaa? Doofaar yahow, doofaar ku dhala. Waryaa, may maqlaysaa? Waxaa noqda qaniis ninka ah baa qaniis noqda. Oraahda iyo daduufta uma roona dadka aad ku leedahay. Naagaha dhilooyin baad ku leedahay. Naagtaad adigu fuulaysa, naagahaad adigu fuulaysa, adigu dhilaysoo ma ihid. Tuugyow qaa'inka soo adigu dhilay ma ihid. Maxaa tahay adigu? Qur-aan baad akrinaysa, maxadiis baad akrinaysa? Waryaa, maxaad akrinaysa adigu? Maxadiis baad akrinaysa? Gabar yar baa inta la wadaa nin weyn la hor fadhiisanaya. Waxay kuu tahay Farxiyo, Farxiyo maxay ku tahay? Waxay u tahay anaa hadda kuu sheegay, iyaduna waa kuu sheegta. Anaa dhalay ismi. Haye, maxaa laga bedelaya? Maxaa gabadha idinkaga soo ura yarta ah? Maxaa soo haray? Kuwa badan oo reer abtigay ah oo waxaa jira gabdhahooda inta la dhibay, la dhibay. Shalan gabar ooyeysa eegaya, fahmo oo ooyeysaan eegaya, in abtigay baa dhalay oo ooyeysaan eegaya. Kuwa Cabdaliya Cawareeraay dabada dambe inta nimankii ka galeen bay gabadhaasi oohinta. Wallaahi markaan arko TikTokta xataa aan ku arko, caloosha iga soo dhacaysa oohinta aan u qabay. Kuwa reer abtigay baana galay. Maalin walbana gabar ooyeysa inta nin Cabdaliya Cawareeraa dabada ka gasho, wallaahi baan loo fadhinayn, oo bilaahi inaan loo fadhinaynin, oo tallaahi inaan loo fadhinayn. Intaad gabdhihiina dadka ka celi weysaan, inaan weliba markii laga celinayana oo dadku ay ka celinayaanna aynan dabada dambe adika idna wada gashanaynin. Aawe, aawe gabadha yartaa? Naayaa doofaariya doofaarta dhashay. Soo naayaa ma haysatid wixii la dhihi jiray, maxay xasaanad miyay ahayd wixii la dhihi jiray? Soo ma haysatid nin allaala iyo ninka kumaaga iyo nimanka ilma adeerada ah ee dadka adiga kuu soo hormaraya ee wasaaradda waxbarashada jooga, kulligood xabsi dhab ku siinaya? Maxoolay kaa gadayin mise xisaab bay kaa gadayin? Adigu naayaa doqonnimada xaggee ka keentay? Weliga iyo allay ma arag qof doqone ya mise quruxda dhalalaga. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, aniga adiga daana naayaa inta surwaal dabagaaba u gashatid oy kashaligaaga u xiratid baa kuri gurguri u daado, u daado. Naayaa soo xirxir. Kuwa badan, kuwa badan oo ree abtigay ah oo wasaaradaha inta u shaqeeya mushaarka ka qaata ee beentii barabagandada la taagano ee dhalay baana magaciinan haddaan halkaas keeninin. Ey baan ahay haddaana magaciina halkaas aana keeninin. Najaasi aruurta wada tuugooyinka maafiyada. War maxay ahay waxaan aan gabdhahooda u yaxyaxayno, gabdhahooda u baqayno, gabdhahooda aan u xishoonaynin? Maxay ahaayeen oo weliba ayaga cadowga u loogayo, dadka u loogayo? Waran abtigay gormaysaan u bi'een magaca waaba ay ku dhiman jireen gabdhuhu. War gabdhaha xagga yaga waa lagu dhintaa. Geel gabar baa waxaa lagu bixiyaa laba qabiil oo istirtay baa godobtir loo siiyaa gabar. War gabar sootii ay qaaliga aan jirto geela iyo laga bixin jiray iyo faraska iyo gamaalka ma aha. Gabdho gormay gabdhihii ay noqdeen balaayo cirka laga soo rido? Gormay gabdhihii noqdeen? War gormay gabdhihii noqdeen dhurwaaga dhulka habsanayo cunaya? Gormay noqdeen? Yaa war gormay noqdeen? Najaasiyay najaasteeda aruurta wada madaxa aagaankaalo. Yaa anigu gaalkacayaan.
Dadka haddaa inaa Gaalkacyo eedkayba arag iga yeeli maayo moogtaa. Marka Gaalkacyaa ka imid anugu, tareeriga Gaalkacyaan anigu ka imid. Meeshaan ka imidna gabar waa lagu dhintaa, inkastoo gabdhuhu ay yasaan, laakiin waxba igama gelin. Sanadkaa yaa is yasa? Ma gabar baa la yasi karaa? Gabaro ayadaa laandheero cirka ka soo dhacay eh. Hadda may maqlaysaa? Wallaahi Xamar waagaan joogay, Ilaahay wuxuu igu ogyaa, Ilaah wuxuu igu ogyaa been inaana sheegayn. Wiilal ilma adeeraday ah oo Maraykanka jooga, habeen aan ooyayey oo aan ooyayey, habeenada waa iiga duwaneed. Habeen aan ooyayey, wallaahi baan ku dhaartay, wiilal ilma adeeraday oon weligay aana iloobi karin baa Maraykanka lacag iiga soo dirayay. Naayaa, dariiqaadoo taagan yaanaa ku arag naayaa, iyagoo leh. Wallaahi oo bilaahi kuwa weligood iga daawan. Markaasay weliba inta wada qaracmeen baan anigu dib ayaga umaslaxay. Ilaah waa ka iiga sarreeya, qof yaqaanaa loogu dhaartaay. War gabar sootay qiimahaas laan jirta maan. Waa maxay gabdhaha yaryarka ee inta toojarka, inta holtarka loo haysto waayo laleeyahay weliba I love you oo weliba laleeyahay inta loo haysta laleeyahay hooyooyinkiin xoolaha cadaysaan ka soo qaad. War ifteenkii ayay hadda waa 90 jir, ayeeyo waa 90 jir. Been idii sheegba saa markaan leeyahay ila yaabinin. Iftiinkii baa indhaha ku dhagahaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Warqaada caawiya bun iyo salool u sameeyey weye. Hadhowna YouTube-kan dalka siinay, isaga nafsadiisaa YouTube-ka ku tuuraya. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Gabdhuhu sootay qiimaha ay lahaan jireen ma wallaahi. Markaasaa waxaa la ilahaa inta lacagaha la iisoo diray, Ilaah waa ka iqaalqaan ku dhaartay been inaan sheegin. Wiilal Maraykanka joogo oo aanan weligay iloobayn baa inta lacagta iisoo diray baa waxaa la ilahaa, naayaa, dariiqyaday gaajaca kula dhici la ilahaa. Gabar soo gabar qiimahaas lahayd ma ahayn. Gabar soo gabadha la joogtaa ma ahayn. Dadnimada mid walba wuxuu ku leeyahay waa ku hayaa, waa ku keenay. Wallahi aniga haddii lay keenay, haddii kale inaana kala jeclay. Su asna waa enjoy garaynaya, aniguna waa enjoy garaynaya. Asaguna shaqu wada, aniguna shaqaan waday. Hey, ya wallahi haddii la keeno bilaa haddii la keeno inaan kala jeclayn anigu. Maxaa dhacasna waa raaxaysanaya, na waa raaxaysanaya. Ceebtaani ceebta wiilkaygii baa imaqlay. Ceeb dhe, wiilkaygii baa imaqlay. Mii fahamt? Waxaan dhihi lahaa abba noo wad shaqada. Maalin walba gabdhaha ceebta leh, maalin walba gabdhaha la caaya, maalin walba gabdhaha la fuulaya, maalin walba gabdhaha la dilaya, maalin walba gabdhaha laga oysiinaya, maalin walba gabar baan loo naxin. Hadda wiilashii baaba isfuulayo la fuulaya oo aanu arkaynaabe. Gorme waalana, gorme samiir qabnaa. Cumarow, waxaan kuu sheegaya inta gabar aad dhibtay ee aad haysidna clipkeeda mobilkaasi ku jira. Laakiin anigu weligay dad maana ceebayn, mana jecli inaan dadka anigu aan ku mashquulo. Siyaasadaas baan ortabaaniyaa, laakiin midaanu waa mid aniga i qusayso, kal iyo laab aniga ii qusayso. Midaani waa mid aniga kal iyo laab ii qusayso. Waxba wiilaan eedow ahay raadsanin oo Cumar la yidhaahdo, waxba wiilaan habaryar u ahay. Intaba waa jiraan wiilalaan habaryar u ahay jooga oo wiilalaan eedooyin u ahaa jooga, oo Ilaahay inaan ka boqo moogi cidna aan uga boqay. Laakiin tan anaa dhalay ka sheekee, tan anaa dhalay ka sheekee. Wiilalaan eedow ahay oo habaryar u ahay magaalada Muqdisho waa buuxaan, waa maliyaan na weeye. Haye, maxaa la rabaa marka? Maxaa loo digiya damley? Maxaa loo ordayaa? Maxaa loo bashaq bashaq leeyahy? Anaa dhalay gabadha, soo kuma dhihin waa hooyaday Farxiyo, anaa dhalay. Soo waa marka maxaa laga raadinaya wiilaan habaryar u ah? Maxaa laga raadinaya midaan eedo u ah? Maxaa loo raadsanayay wiilasha? Wiilalay eedo u tahay, wiilalay habaryar u tahay, wiilalay ayeeya u tahay, intaba waa joogaan Xamar, magaalada Muqdisho waa joogaan, intaba waa u buuxan wallaahi. Haye, aslama waxaa la rabay in la fuulo. War aaway, aaway dowladda? Dowladina meeshaan ma joogtee. Waldaada cilmo waldaadacmeeye fila fila ku kaadi fila waldaadacey. Aaway miyaednaa dadka xaqa ah? Wiilkii xeer ilaaliyaha qaranka ahayoon ayeeyda u ahaa mee? Saleebaan ya Saleebaanow, tan miyaan la arag? Yaa miyaan tan la arag? Warhee dhahay, dadku waa cadaaladdaa deeqada, qof walba cadaaladdaa deeqada. Kuwa uu kugu soo hormarayana ee gabadha yartaa ugu soo hormarayana ee ilma adeeradeedna Ay dhalay baana magaciinoo saddexan inaan banaanka keeno. Meeshaad ka gubanaysaan iyo meeshaad ka ciil qabtaan anigu waa ogahay. Waxna ima seegana, waxyina iguma soo dega, warna ima seegana. Wax walba waa aan la socdaa. Kuwa beenta dhisayo, wiilkan anuu dembi iga galay, Cumar Beenaale anuu dembi iga galay, Cumar Dhabarey anuu dembi iga galay, laakiin qoyskiisa iyo qabiilkiisa anugu waa reer abtiga. Hooyaday shiqaal baa dhasho, anigu abtiyaday waa raayeyday. Wallahi adduunka qofkii xumeeyaan ugu dhibcay, laakiin ma jecli hadduu aniga ciddayda uu yahay. Wallaahi qof qof xumeeya inaanan anigu bataatanba aana soo dhawaysan, mana qoro, ma jecli anigu. War gabar yaroo maskiin ah baa lagu dheelaya, iyada ilma adeeradeed iyo ayadu intay isku qabteen baa lagu dheelaya. Markaasaa habeenkii gabdhaha la gadaya. War waa maxay waxaan reer abtiga ee caynad guurkaan ku dhacay? Waa maxay caynad guurkaan idinku dhacay? Markaasuu leey qaniishiyow sharmuutaya inta soo dira sharmuutaya. War sharmuuta maayadaa ceeba? Aniga nin baa iska daba laalaadne. Aawa barafuunkii maba yaalla bish inta isku siiyo ya sharmuuta wiil Soomaaliyaan u noqdo maceebbaa? Marka sharmuuta maceebbaa? Si wax cudaankaa qalada ma aniyo kiyuha lagaa galaa qalade mayada sharmuuta ceeba. Nin iyo naag is ogola, wadar ogol is ogol, nin iyo naag isku geyraxaya, isku geyraxayo hu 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 leh baa isku tegay. Ma sharmuuta mayada ceeba? Maxaan ku dhalan annagoo dhan? Annagoo dhan maxaan ku dhalanay? War haddaan nin iyo naag inta guri la isugu xiray aysan yaa mayadaaba adduunyaduba jiri lahayd. War maxaa dadka ka qaldan? Caawa siyaasadii YouTube-kan kusoo shubay, siyaasadii adduunyada waxa ka jiray waxaan kusoo shubay YouTube-ka. Waddankayaga dowlad looma rabo, qaran inuu dhismo lama rabo, maxkamada in la iskeeno lama rabo. 24-ka sac waa kaasoo miran, waa Cumaro miran oo gabdhaha loo soo diray, waa wiil maskiin ah oo meel jooga, wiilal tooganayoo miiran, waa wiilashii oo la xoogayoo miiran. Maalinba meel baa naloo jahwareerinaya, maalinba meel baa naloo jahwareerinaya, maalin xaggaa naloo jah aba goor meel xasanaynin. War calankayagii iyo ciidayadii hadday baaba'ayso, war xaggee aadaynaa? War xaggee ku soconnaa? War haddii wiilashii inta lasoo qabta laleeyahay daamanka inta laga dharbax, waryaa maxaad ayd qaniisaan ah laleeyahay, oo hooyada aad arkaysid ooyaysa, oo wiilashu ooyayaan, oo gabdhuhu ay ooyayaan, oo hooyooyinku ay ooyayaan, oo maxaa kuu soo haray? Dhibaatoo dhan annaga ay noo dhaga dhammaatay. War yaa noo maqan? Ilaahay baa noo maqan. Yaa noo maqan? War qarankii calanka yaa u maqan? War Soomaali weyne yaa noo maqan? Ninkii shala dulmanaha ahaa ee dembiga galay baa saldhigga uu ku jira wuxuu leeyahay waa la raadiyo Farxiyo, wiilay habaryar u tahay ha la raadiyo, wiilay eedda u tahay ha la raadiyo. War anigu waa ayaab, war anigu waa ayaabay, adiku miyaydnan yaabin? Dalkayaga dowladnimada loo diidan yahay, dalkayaga doorashada loo diidan yahay, dalkayagu inuu midoobe loo diidan yahay. War maalin Ilaahay keena masaajidkii waa lagu fakan la'yahay. Masaajidkii Ilaahay sameeye ee la yidhaha lagu cararo ee lagu ducaysto, Ilaahu anoo ducaysanaya oo masaajid ku dhex jira, Ilaahu nafta iga qaad, meeshii lagu ducaysan jiray masaajidka waa laga cararaya. War sow ehlu naarin ma wadinin annaga dhan? Ma nin waxaan u jeednaa, nin baa wuxuu ku leeyahay diin Islaam baan ku dagaalamaya, diin Islaam baan ku diinta ugu dagaalamaya. Maxay tahay? Maatidii buu laynaya oo wadooyinkiibuu dadka u taagaya oo waa qaaducul dariiq. Markaasu wuxuu leeyahay Shabaab baa la shaydaan baa tihiin, walow kaan cirka Ilaahay ka soo mabay baa tihiin, oo dowlado shisheeye u wada shaqeeyo, Masaari u shaqeeyo, Imaaraad u shaqeeyo, eeyayow eeyuu dhaleen. Ilaahay masiibaha idinku malmaley, ordoo naga taga, wacdalaydnan xalaal ayn xalaalna idinku dhalnay. War dadkaan xaggee laga marin habaabiyey? Kuwa gabdhihii bay kusoo guryo noqonayaan, gabdhihii bay kusoo guryo noqonayaan, kuwa wiilashii bay kusoo guryo noqonayaan, kuwa cayday taagayiin waxay ku leeyihiin diin baan ku dagaalamayna. Xaggee diinta aad haysataan taalla? Diinta Allah idinka saaray eeya eydu dhashayo ayda ku jirto nacajaasta ah. Yaa siyaasigu xuurtaysan waa ordaya, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codan lama rabo. War doorasho qof iyo codaan rabnaa, international community ka yeeli mayno. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa waddankayaga oo Afrikaanka lacagta ku dheeraysanaya ee ku badsanaya inay naga tagaan baanu rabnaa. Waddankayaga doorasho qof iyo codaan u rabnaa, waddankayaga nabadgelyaan u rabnaa. Eeyay aydu dhasho wada siyaasadda aan aqooninin. Xasan baa hadba iska soo daba noqonaya, Xasan baa hadba iska daba wareegaya, Xasan baa marna xagga u booday. War been weeye, dowlad meesha ma joogto. Ilmo wal daadaco meesha dowladu ma joogto, waa been. Hadal badan waa barbaa been, biyo badan bar waa calow. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Ya Yaa war, maxaa dhacay? Ayaya waa 90 jir, qarfaas iyo hiilkaas bay dalaq isku siisaa dalaq. Maxaa soo haray? War anigu meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Waxa dhimanaya waa aniga. Ciidaydii baa la daldalayaa, dahabkaygii baa la daldalayaa, buurihii baa la daldalayaa, la jabinayaa. Intiiba gabar baa la xoogayaa, wiil baa la xoogayaa, waa la isku mashquulinayaa, social media lasoo dhigayaa, qarax baa la samaynaya. Annagii oo dhan maskaxda meeshay jirta maahana meel kale baa naloo wada diraya. Dhammaanteen caqliga iyo maskaxda iyo mabda'an ka faaruqna. Nin weyn baa gabar yar uu dhali kara fuulaya oo ordaya. War waxaasoo kale ma caqli baa? Ajaani baa gabdhihii loo geynay. War waxaasu ma caqliba? War goormeen annagoo dhan hoogoo ba uu nagu wada dhacay? War goormeen caqligayagii iyo maskaxdayadii ku cayaar? War ciidankayagii qabiil baa inta saa loogu kala fidhiyey, saa loogu kala bixiyo, saa loogu kala bixiyey, baa wixii 5ta sane la kumkumayay baa la kala daadiyey. Beesha caalamkaana rabinin inay waddankayga dowlad ay ka dhalateen Soomaaliya. Meel kastoo aan joogno gacnaha isqabsano, meel kastoo aan joogno waa inaan gacnaha isqabsanaa. War caqli ma aha waxaanu buuraha habeenkii diyaaradaha hawle cid xalana hadda ilaalisa lama arko. Beerkiiyo labada kaliyood baa lagala baxaya, ilmaha lagu fuulaya, lagu marin abaabinaya. Xasan Sheekhna wixii u ordayaa nin waxaan la shirayaa oo aan u shirayaa, la shirayaa inaan soo maxay ay toonay Shabaab aan la shirin. Shabaab weeye ayagoo dhan. Filla ku kaadi, filla waldaadac nimanka fadhiyoo dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaan la iiga qorayna. Waa nimanka jecel dadka in madaxyada la jabiyo oo dadka madaxa in laga guro oo dadka raba inay baaba'aan oo halaagsamaan waa iyaga. Wallaahi baysan dowlad ahayn. Anigu horta idiin imaan mayo. Gabar yaroo anigu aan dhalayo meesha joogto inta la jiijiidaya wadanka baxsad inaan ka ah la ogyahay oo aanan imaanan, laakiin naaganimadaada isaga celi, naaganimadaada isaga celi, naaganimadaada isaga celi. Soo xasaanad ma sidid? Xasaanada aad sidid ayaga dhan beerka uga garaac, beerka uga garaac, beerka bag bag saa waryaada qaada. Xaafadii laga xukumay geeye, xaaraanya hana dawaqinine. Qaada xaafadii laga xukumay geeya, geeya xaafadii laga xukumay. Xaaraanya soo dhugdhuganaysa, ay soo dhugdhuganine aniga najaastii caruurtay. Geeya xaafadii laga xukumay u geeya. Dii kale wallahi ba isaga tegaya anugu. Maxaa iga galay? Waa idinka tegaya haddii kale oo wallaahi haddaan la sheergaray waayo waa tegaya anugu. Ma idii joogayo, mana joogayo. 40 qofood iyo 50 qofood iyo anigu midna ma qoro, buuggayguba ma dhigo. Dhammaantiin oo isku duuban, salaamullaahi calaykum.